Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha laga yiri guushii weyneed caawa Barcelona ee jawaan gool ay fadhiyeen. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga yiri derby Manchester, ninkii Emeron ahaa asaaba israacdaynaya intaanu madaxda Manchester aynu raacdayn. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Liverpool iyo mucjisada ay dhigay seasonka, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan cayaarihii guud ahaan la ciyaaray. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtiin karintii saaxiib yaal, bal ciyaarihii baan eegi doonaayo. Barcelona baan habeenka soo sugaynay, jawaan gool bay dhaliyeen. Saddex nin ayaa min laba ku turtay: Fermin, Raphinha iyo Robert Lewandowski. No Yamal, problem ma jiro, jibaalku waa la iska falanayaayo, hawshu waa socotaa. Garoonkii 6000 qaadayay waa garoonkii ku yara afar lagu ciyaaray, mugtahay Barshay caawin ku ciyaartay, waanay ku badeen. Waa kii gabdhaha. Barshay waxay yidhahdeen ama garoonka waa nageeya ama midka gabdhaha nageeya, heeleyda nageeya. Kolley niman baroonigooda wato waxa weeyaan meelaynu ku baxsanayn ma jirtee. Marka Barcelona nimankan waababa ka helaan. 5-tii February 2025 shan gool bay ku dhufteen. Habeenkana isla Valencia weeyaan, caawana lix gool bay ka dhaliyeen. Barca mugta caawa nimankan aad ugu ciyaarayeen oo Barca wax lagama qaban karaye. Ilaahay inuu kaa qabta mooyaane, sida habeen dhaweyd oo garoon jam lagu gaaday mooyaane, Barca inaba caadi maanu hayn habeenka runtii. Marka guul weyn bay ahayd runtii. Fermin way uu muujiyey, Barcelona way caddaysay sababta wiilkan ay ugu diideen kooxda Chelsea. Fermin caawa gool fantastic buu dhalinayay. Marka ilmaha dhiigga Barca ku jiro waa wiilkan, ma rabaan Barca inay fasaxaan. Yaa lacag baa loo keenay, Barca way diideen. Chelsea meel kasta ku bood lacag ay iska haystaan mugtahay. Fermin xataa waa ku boodeen, inkastoo dhaliyay gool ku horeysay seasonka, kadib midkii kale uu ku xijiyey odagii halkaas uu ka daawanayay macnaha Yamal ahaa. Waa arki doona hadduu ciyaarta Newcastle imaan doono, laakiin sida badanka la sheegayay ma imaan doono. Xataa Raphinha oo labada gool dhalaya bedel baa lagu keenay, sababtoo isagu waxaa bedel loogu keenay wax kale maanu hayn, maadaama uu qayb ka ah ciyaaryahanadii tababar ka soo daahay. Dadka ciyaaryahanada Ameerika ka imaanaya in badan way soo daahan, diyaaradoodu way dambeeyaan, kuwa Yurubta hore ka soo laabanayaan, marka daal baa ku jiray. Waxaan laga horumarsiyey caawa oo ciyaarta lagu soo bilaabay Rooney, Swedishka lugta bidix ku ciyaara ayaa caawa loo cimaamaday. Marka caawa Barcelona jawaan gool bay fadhiyeen runtii, oo Lamine Yamal la'aan lix gool bay ku badiyeen. Waan arki doonaa Newcastle waa koox Ingiriis ah, waxa weeye Ingiriiska kooxooda yararka xataa yacni koox yar ma jirto. Macnaha Newcastle Big Six ka maanta loo arki karaa in lagu daro Big Seven in la yiraahdo ay u badan tahay runtii. Marka laakiin Barcelona umaan u hayn caawa inay kufaan, way ogaayeen. Tababaru wuxuu yidhi saan shaqa ma ahan caawa, sida u ciyaarayeen waxay ahayd si mataqaanaa ku jirto bilaa macnaha kibir. Markaas wuxuu yidhi tababaru qof kasta waa iska kibrinaya wuri, macnaha qof kastaba wuu isqaadqaadayaa, qof kastaba wuxuu u dhaqmayaa si xun buu u dhaqmayaa wuri macnaha. Laakiin caawa way muujiyeen inay guul wada ciyaarayaan. Xataa Rashford gool buu caawinayaba habeenkee. Marka waa ka marka Barca way ogyihiin nimankii Madrid ahaa inaanu joogsanayn. Madrid waxay taagan tahay aniga tartiib leh u tilaabsanaa talaado id baa kooyaase, oo ah macnaha maalinta horyaalka la qaaday ida imaan doonta. Aniga isaa u dhehaysiin Alonso macnaha meeshan Leverkusen ma umaleeyaa, Ancelotti ma gaarayo, iska dhaha wuu iska wada, aniga tartiib leh u wada waa ku darsanaa afara maro hadda saan le guulaha u wada camal saan le unta tagsanaa wuri, macnaha ida iska imaan doonta maalinta koobko. Waa ka waaryahay Manchester derby habeenku. Manchester waa blue, Manchester City baa qabsay. Xataa Manchester City oo aan ku jirin form fiican, xataa Man City oo dhaawacyo ciyaartooy baa ka qabeen, kombo way ka qabeeneen, ayaa Pep Guardiola galad usoo jacburiyay ciyaarta. Waxa weeyaan way badiyeen runtii, saddex gool ayaa nimankii la geeyey, laba gool oo Haaland, Foden ciyaarta ku bilaabay, Haaland baa laba u raacsiiyey, hadrigu xataa ku dhawaaday Master Haaland. Marka Manchester waa blue. Waliba Pep Guardiola waxa weeyaan galabta waxa weeyaan isaga maalid Haaland ba wuxuu lahaa mataqaanaa, waar niman yahuur haddaan guuluhu kusoo laaban waynu yiri way nagu adkaan doontaa hor Liverpool inay Arsenal soo qabano. Kolley hadda City wax weeyaan hadda niman badiya, aniga hadda mataqaana cumada inaan ku tuura mooyaan waxba kama sheegaye, laakiin City ma badisay. Marka Arsenal baa ugu xigtaa kulankaas ku baroobay City. City inay ash tahay iyo inay zera tahay kulankaasaa ku ogaanay. City hadda ma badisay, yaa waa in Arsenal ay la xifaltamaan. Beri Pep Guardiola, Arsenal waxay ku jirtaa kooxaha Pep Guardiola in badan uu garaacay bay ku jirtaa. Yaa iyaga iyo Manchester United maanta kusii daradeen marka lagu garaacay. Marka laakiin berigu wuu garaaci jiray, laakiin hadda sanadahan dambe waxa weeye Arsenal waxaa la dareemayaa inay ka form fiican tahay nimanka City. Marka nimanku niman badiy weeyaan runtii, laakiin City waxay tartami kartaa haddii ay joogteen gulu. Laakiin maanta inay badiyeen, haddii aragtid khamiis haddana isbuuc dambe laga badinayo, haddana ay badinayaan, haddana mar ku fayaan, saas horaa laguma qaadayo. Ya saas horaa laguma qaadayo. Laakiin maanta waa maalin, waa sababta idin dhihi jiray Pep Guardiola asaa Man City u baday markuu dhaha beena umalaysaa. Haddaad taageera City tahay, ogow maalintii Pep Guardiola ay ka qabato ayaad badinaysaa.
Maalintaysan ka qabanna ma badinaysa micnaha. Hadda fiiri maanta si kastoo hataa ciyaartoygu Manchester u dhaawacnaayeen, aad u jacburiyey garoonkaas, canug yar waa laga ilaaliyey. Jeremy Doku wuu ciyaaray maanta, si fiican buu ciyaaray, laba gool ayuu caawiyay xataa Jeremy Doku, laakiin baash way khasme marka Doku plus Rico Lewis plus Nunes meesha ciyaar ma taalo. Doku haddii odaasha lagu dhex daro waa shaqaysana isaga dadkiisa lagu dhex daro maanta ma marka maanta aniga waxba kama sheegi karin, aad u fiicnaa. Wuxuu war Grealish oo gool caawin uu maqlay hadda shalay. Grealish ciyaartiisa markay Niil kulmanaysa hataa oo xidig bish Premier League loo doorta hataa uu goolasha ugu badan caawiyey seasonka bilowgiisaba, afar gool uu caawiyey. Doku maanta saan loo soo siinaa soo cross ay leeyahay saas u soo kor. Wuxuu fahmay maanta, yani wuxuu yiri war ma Grealishkii ma adiga hadda dadku ugu diraa uu siri macnaha Maxamed kii maaba Grealishkii hadda buurkii oo marquuskii ma hadda Maxamedkii cumda ku tuuraya kolba isiri baa ninkii maan si fiican u ciyaaray mucaaradkii amaanayaan ya isaga xataa maanta wuxuu u yara muuqday nin Bruno soo yara gelinaya. Marka calaa ayi xaal marka Manchester waxay badaysaa maalintii Pep ugu talagalo. Fiiri maanta marka cunugaas Rico Lewis, Willis iyo Oscar Bobb iyo kan kale Nunes lahaa iyo Farisi gebi ahaan ya kuwaas waa inay fadhiistaan gebi ahaan haddii la rabo weeyaan Manchester inay ciyaaruhu guuleystaan. Hadda marka Pep Guardiola idinku xariiro ma joogteyn kara waxaan hadda Napoli ugu soo raysay, Bruno soo laabana isbuuc dambe Arsenal inuu saddex kulan afar kulan isku xiga uu rag odayaal kuu safo habarteeday ka tahay. Markaad aragtid Rico Lewis garoonka dhex wareegayo, inuu garoonka dhex wareegayo, walaal gambar ha isku daalin. Marka asaa u baday markuu leeyahay waxa waaye sidii maanta oo kale waa jacburiyey bahasha dhaawac iyadoo jireen Gvardiol iyo Cabduqaadir iyo waxbuu isku jacburiyey. Tuu safka qurxiyo way badinayaan dabcan, maalintuuna qurxin ma badinayaan. Taas marka waxaa la arkay weyaan runtii. Marka asaanba saddex kulan isku xiga si fiican kuu safayne beri haddana ku laabanaysa macnaa. Ciyaaruhu kalena waa arki doonaa hadduu safka toosiyo, hadduu haddana idin wereeriyo. Maqli jirtay cunugii dhihi jiray yaa hooyo maxaad u farxaysaa anugu beri baan haddana dhumayaaye. Waa safka Guardiola waa sida kaas. Maxaa u farxaysaa maanta safka kuu toosiyey Man United aad garaacday, beri haddana safka wereerina ilmihii garoonka la soo aadayaaye haddana waad dhumaysaa. Marka wuxuu yidhi wiilkii dhumay, alla wiilkii waa iga maqnaa maanta waa helay tilmaamada mugta waa qosli wiilkii. War maxaad u qoshay hooy, maxaad u farxaysaa waan beri baan dhumayaay. Marka maxaad u farxaysaan haddana beri buu ninkii haddana shaf saxda wereerinayay. Man United waa laga arsay runtii, Itixaad bay tageen sanadkii lasoo dhaafay, way ku badeen. Markan waa la tumay markooda saddex baa la geeyey. Emeron xataa runtii City wuu iska haystay, maruu afar ku dhuftay Lisbon markuu joogay, Mar United ku joogay laba ku dhuftay, mar eer la galay, ugu dambeyntii waa lasoo afjaray isaga. Ya dhinaca kale waxa weeyaan Haaland 15 gool ayuu marayaa 10kii ciyaar lasoo dhaafay xul iyo koox, weliba 11 gool buu already seasonkan haystaa. Bal ka war shan gool hal kulan iyo laba uu soo dhaliyay kulanka Man United, toddoba gool hal isbuuc ala haystaa. Ninkan waa machine, ninkan oo caawinta saas weliba maanta waa ragaynayay. Haaland meel uu iska taagan yahay, kubad ma taabto, waa soo difaacay saas u soo haraantin. Isaga wuxuu lahaa war niman iyo haddaan kufno yiri mar kale waa noo dhamaatay, nimankaas ma soo qaban karnuu lahaa. Marka waa ka maalin bay ahayd runtii, xataa hadda uu ku dhawaaday, laakiin isaga wuxuu ammaanay Donnarumma, wallahi gool haye ayaa ku dhacay Manchester City. Yaa wallahi ninkaas markuu goolka Man City ugu jiro nin weyn aa gool ugu jiro, xataa Ederson yaala ka fiican ay tahay Donnarumma easy man adiga. Wuxuu yiri Erling Haaland ha ilaawi yiri Donnarumma fantastic buu maanta ahaa, waxay ahayd buuri abaalmarintii xidiga inaan isagu siiyay bay ahayd runtii, maxaa yeelay unbelievable buu hawri shabaqiisan oo loo ku ilaashtay. Weliba kan kale Man United maanta lama safin ciyaarto, lama ciyaarsin Man United. Weli waxaan arkayaa goolhayo xumi inay iska haysato. Waxaa la yidhi Martinez soo gato nin akhyaaro weyn, waa kaa diideen ilmo yar iyo waxay ka daba wareegaan iyo goolhayo Turkiyaan iyo waa ka. Midda kale Ruben Amorim warar baa haysto, hal ciyaar buu badiyay afarta ciyaar Premier League seasonkan, wala Chelsea baa ugu sii xigtaa. Yaa wala waraa jiri doono nimanka inay nastaan oo halkoo maalin ama isbuucyadoo madax degsadaan ma la raba de. War dadka isku aadka Premier League waxaad leedahay Manchester inay nasato ama hergasho ma rabaan, inay nastaan labadoo beri. Man United waa badisay, waa had fiiri labadii gool isku xirka xataa ma jirto de. Maanta City ka badinaa laba gool xirray noqon lahayd markii ugu horreysay inay sameeyaan tan iyo siiska soo dhaaf aynan samayn. Haddana maanta waa laga diiday, waa laga badiyay. Hadda iyo haddana bilaawaad, haddana koow iyo koow waa lasoo bilaabaa, labeey aa loo raadinaa. Sanadka hore iyadoo labeey la raadinayo asiiskii dhamaaday, haddana labeey warima sida isu dhaama afar ciyaar baa la maraya, labeey koow iyo koow iyo labeey labeey inaad isku xijisaan baa la rabaaye. Marka nimanku Chelsea ugu xigtaa. Marka tababarihii waxaan arkaya isaga dhiiqis gelina, tababarihii kooxda Manchester United madax adeeg asaa dhameeyey. Wuxuu lahaa ciyaarta kadib wuxuu yidhi aniga ma bedelay falsafadan ku ciyaaro, aniga falsafadan anaa kaystay, idhigan baan wataa, aniga fikraddan baan wataa, saan baan ku ciyaarayaa, haddaysan ahayna yah kole hadda way bedeli kartaan buri armaa joogtid warniyo balaaya dalbanaysahay. Wuxuu taagan yahay aniga taageerayaasha sida u dhibaatoonay in ka badan aniga dhibaataysan buri. Sax waa faraxlow ah ninkan markuu Ingiriiska soo galay saan u jaamsan isaga dhan waa isku weerarsan. Wuxuu yidhi hadday maanta Manchester Arrinteeda cid ka murugsan tahay anaa ka murugsan buuri. Intii taageerayaashu dhibaatoonay in ka badan baan dhibaatoonayaa buuri macnaha. War anigu wax walbaan u sameynaya inaan Manchester kusoo celiyo Manchesterteedii. Tan waa fariin aan taageerayaasha u dirayo. Dhibta inaa haysta mid ka badan anay haysataa buuri macnaha. Yaa uurkan ka oynayaa buuri macnaha. Midda kale ma bedelayo falsafadeeda, xataa hadday madaxda reer Ineos qolyahan Manchester maamula ay ii yimaadaan ay bedel yidhahdaan qaabkan wax jira maaha yidhahdaan, hadda aniga fududa kooxda ka tagay buuri macnaha. Walle ma dadka qaar website lagu dayi jiray, waxaan ka baqa kan website in lagu dayi lahaye hore la usii gud in la yidhahdaan ka baqa. Ya madax adeegna waa lamide, ya waa shuqulayna laba ciyaar isku aadi karin inuu badiyo. Taas waa taa. Koley Pep Guardiola galabta waxa weeyaan marba ilinta kasoo daadan rabtay. Ciyaarta kor waxaa la maamuusay ninkii saacad ugu dambeeyay meedkiisa gurigiisa laga helay isagoo geeriyoodan baa la arkay. Waa boxer Rick Hatton oo nin caan ka ah Ingiriiska oo taageere Manchester City ahaa. Marka way weyneynayeen runtii Pep Guardiola, xataa ilin waa ilmeynay markuu maqlay, wuxuu markuu arkay ama bini aadamku meel loo soo jooga aanu fahmayn, macnaa nin gurigiisa ku hoyday oo meedkiisa laga soo qaaday. Markuu arkay Pep Guardiola yaa ninkii la meedkiisa gurigiisa laga soo qaaday isoo iska dhintay unba la arkay, yaa waa fuuray Pep Guardiola. Wuxuu adduunkaana adduunya beenley uu leeyahay runtii. War Manchester dhinac kasta waa lagu tumaya, xataa Turkiga waa lagu tumay. Oo waxa weeyaan waxaa iska hor yimaaday maanta goolhayaha Man City iyo goolhayaha ka tagay Ederson iyo kan ka tagay Onana iska hor yimaaday. Still derby Manchester halkaas jiray. Haddii Man City ay United garaacday, still Ederson wuxuu garaacay Fenerbahce wata Onana oo Transport u ciyaaraya. Xataa Onana haddii lagu lacag beelo oo laga dhigay ninka ugu mushaharka badan kooxda Transport, still qaad kama baxayo. Daraad markay soo gadan rabeen xulkiis markuu aaday khalad uu soo galay ya oo gool looga soo dhaliyay. Armanchester ka baxan baan kuwan isiri way qaateen. Kulankii ugu horeeyba goolka asaa dhiibtay, Anazeria dhaliyay, isla qalada lagu jiraa macnaha. Marka Manchester mararka qaar waa ku saxneed is leedahay Onana inay diraan. Taa wata meeshaan Liverpool meeraada jooga ya balaahelayaal waa afar ciyaarood ayay already kala badiyay. Ogaada markay saan Liverpool samayso horyaalku way qaadi jireen. Laba jeer rasaan u sameeyeen, mar labaad ay ku dhamaysteen, marna Champions noqdeen, iminkuna sidii u badiyeen. Marka horyaalka Premier League waa waxa weeyaan waa loo yaabaa. Waxa weeyaan dadku qaar way awood badan yihiin, laakiin lucky ma laha. Liverpool awooddu lucky u dheer walaal, hortaas faham, awooddu lucky u dheer. Maxaa igu qasbay saacad xun inaan soo hayey waa dhal rabaan waryaa 5 daqiiqo marka ka dhineed waxaan soo qoraya haye xilligii yaa la joogaa, haddana maalin kale maa la baxsan rabaa aan iska soo qoray shan, xataa shan cid mucaarado ish ish dhigi karta ciyaarta ma laha. Waa la istaagaa, waa la sacbadashaa, ish ish aa la yidhahdaa, boodbooda war waxyaa. Laakiin Maxamed oo yaqaanin meel u socda ma ish ish lagu celin karaa. Marka waxa weeyaan lucky ayaa Liverpool u dheer awoodda. Marka waxaa la rabaa Arsenal iyo meelaha awood lama maraya lama rabo. Waa inaad lucky lahaataa, waa inaad fahmi in la fahmi karaa. Oo furbay nimankii furbada ahaa, furba manjaarayaashii waa socdaan. Anu waa fahmaadaane war daacaddii macnaha maxaa loo soo is leedahay madaxa saan uu dareem. Mar aniga berigan ciyaaraha tabin jira, xataa idaacadda oo kubadda cagta la ciyaarayo tabintiida socda, waxaan dhihi jiraa yey meesha waxaa ka soo socdo ay dhihi jireen dadka Maxamed afkaa waa la saaray hanugu hadlay inta ciyaarta socotay dadka dhihi jireen yaa ama koorn la soo gamayo hayey dhihi jir runtii. Marka waxa weeyaan oo aan kasii hordhacaya ciyaarta live u socotaan commentator garaynayo. Marka hadda maadaama waxaan commentator garaynin oo yani marka ciyaarta labaad aan soo duubayo, mararka qaar hore la soo waxaan isiri markay ciyaartu wax yar kana shan ka dhineed, waxaan yidhi Maxamed yaysan ku dhaafin fursaddan, Liverpool gool ay soo wadaay sheeg hadda uga ka yaabi washle lagu siiyey runtii. Marka waxa weeyaan awoodda Liverpool lucky u dheer, lucky u baahan tihiin. Yaa yaan lagu sheegin kubadda cagta lucky uma baahno, no, lucky u baahan tahay. Yaa adoo xun haddaad badan karta maxay tahay Liverpool hadda waa lagu walaaqan yahay ee laakiin guusheeda naga qarinaysa maxaa maalintay maanta Burnley kor ku filaayeen yaa weelag baa la leeyahay. Calaa ayi xaal waxa weeyaan Liverpool shan gool bay dhaliyeen 80 daqiiq wixii ka dambeeya afar ciyaarood oo ay si sakan u ciyaareen. Waa shan gool, waa 80 daqiiqo wixii ka dambeeya loo laa macnaha. Shantaas gool afar ka mid a waxay ahayn goolashii guush bay ahayn, 88 daqiiqo, 90 toban Ngumoha tiisi, maalin Chiesa, maalin Szoboszlai, maalin Maxamed Salah. Arwaa laga yaaba kuwa kan waa kan Modric dhaliyay goolkii Milan, waa habeenka gool kaliya ku badiyeen odaga 40 jirkaa dhaliyay. Dhankan Sacuudigana Ronaldo tiimkii si fiican bay u socday, inkastoo cawad odagu shaqshaqan yaa, laakiin waxaa la siiyey abaalmarintiisii gool linta kala soo dhaafay ee Golden Bootka. Mane baana sheekhu furtay, Inigo Martinez qudhiisa gool buu dhaliyay runtii, goolkiisa ugu horeeyay kooxda. Waa nabadgelyo saaxiib yaal.